Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo maanta waxaan soo booqannay waa beerta oo lagu magacaabo Cabaas Jaamac Maajoor oo ka mid a dhallinyarada magaalada Shiniile oo isagu iskii u qotay ceel, islamarkaasina xaafadiisa ka samaysta beer. Waxa uu beeray 150 geed oo liin macaana. Sidoo kale waxa uu beeray garowgii oo run ahaantii xoolahayga haddaan maanta soo kaxayn lahaa ay aad uga dhargi lahaayeen, halka xoolahayga ay ku xidhxidhnaayeen meel xaafadda dhexdeeda oo aad ay uga gaajoonayaan. Run ahaantii halkan waxaan ku aragnay sidoo kale waxa uu dhaqay digaag ayuu dhaqay, waxyaalo aad cajaa'ib u ah. Ceelkii buu qotay, waa iskaa u noolow. Ceelkii uu qotay, ceelkii hadda magaalada marka biyo weydo halkan uu ka waraabiyaa cambaha, liintaas iyo maaragtaanay calafkaas xoolahana waa qoday. Waxaan idin leeyahay barnaamijkeenna dabcan la socda habboon tijaabadii hore geedkan aan istaagannahay iyo waxaa qaybtana ku beeran.
Horta geedkan wallaahi intan oo dhan geedo badan baa ku yaalla, ilaa iyo geedo iska fiican oo xaafadda ku filan in laga iibsho, in wax laga isticmaalo. Horta wallaahi maasha Allah, marka koowaad horta hooyadeen baan beertay qaybtan, hooyaa beertay, iyadaa bilowg iyadoo ceel ku jirin bay baambadda ku waraabin jirtay. Wallaahi markay baambadda goodo iyadaa wallaahi xooggeega lahayd. Ilaa xaggan muusku waa ka u dhalay, waad ku qaban kartaa, xaggan waad ku qaban kartaa, muusku waa ka isagna u dhalay. In badanna wallaahi waa laga cunay. Marka maadaama wallahi meesha igu yar mooyaane, haddaan meel fiican iminka heli lahaa oo dhowr hektaar ah, wax fiican baa kasoo saari lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabaas Jaamacige. Maanta waxaan dhex taagannahay beertaydii baan ta dhex taagannahay. Maanta waxaan ka warbixinaynaa ceelkan baan ka warbixinaynaa, ceelkan baan ka warbixinaynaa. Ceelkan baan moogtahay biyaha maogtahay ka dhaansanaa, xaafad hadday noqoto, beerta hadday noqoto, intaba wallaahi aad buu noo anfacay. Iminka Shiniloo kale biyuhu aad bay u dhow yihiin, moogtahay in maaragtan ceel noqoto deg deg baa loo gaari karaa biyaha. Iminka ceelkiinan iminka waaba 20 mitir waxaan ku gaadhnay biyaha. 20kii mitir baan hadda ahaan in beertaa dhan kaga faa'iidaysanaa. Ilaa iminka beerta waxaa igu beeran ilaa iyo 150 geed oo liin dhanaan iyo liin macaan isugu jira igu beeran. Waxaa ku beeran xasiida baa ku beeran, qaran baa ku beeran, dhakaa kalena iyadna basal iyo waxbaan ku beernay. Xaggan kale liin waaweyn baa jirta iyaduna dhashay. Marka waxaan leeyahay in moogtahay lagu foorasto dhulka, in lagu foorasto dhulka, in lagu foorasto, wax soo saar la sameeyo ayaan odhan lahaa.
Marka ceelku waa mise mitir baa tiri?
Ilaa iyo 20 mitir wey.
In intee leg biyaa tuuraya?
Wallahi dee biyaha wuxuu tuuraya iminka waxaa ku xidhan konteerka, xadhiggaa ku xidhan, laydhkaa ku xidhan, moteerkuna guduhu ku dhex jiraa. Dee 24 saac oo xidhiidha uu soconaya, ma kala go'ayo. Marka waa saas.
Moteerku biyuhu ma taabanayaan?
Waa loogu talagalay, ku loogu talagalay biyaha dhex ku dhex jira booy, biyuhu ku dhex jiraa. Fiishadan markaa, fiishadan waa taa. Markaa saas baa laisu gelinaya koraanka, iyadaa biyaha soo tuuraysa, iyadiioo soo tuuraysa iminkana waana tusi karnaa. Misaaw yar taag, yar sare u qaad, kor u qaad, saa kor.
Warka faanabadan kaa siinaysa.
Sawirna xitaa way leedahay. Biyihiisii oo socda waa kaa imika laydh bay ku shaqaynayaan. Halkan kale waatan waa basasha waxa ku beeran. Qaybtan kale waatan iyadii oon baahinay. Inkastay wallaahi dee meeshu nagu yar tahay, meeshu yar tahay xaafadda dhexdeeda, ilaa iyo intaa hoose beerta tahay, intaasba ninkii haysto wax fiican uu ka soo saari karaa beerta.
Wax baa ku geysa?
In badan baan ka goynay, basasha waa ka goynay, timaad waa laga gooyey, wax badan baa laga gooyey. Hadda waxa ugu rajo fiican oon sugayna hadduu ilaa yidhahdo waa liin dhanaanta iyo liin macaanta. Xaggan kale xaafaddana waan ku qaban karnaa, qaybtan kale, qaybtaa kalena waan ku qaban karnaa, shishaalka liintaana waan tegaynaa. Liintaa.